Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gudo iyo dibadba, meel kastoy joogaan, waxaanu leenahay Ilaahay acmaashii saalixa aynu samaynay haynaga aqbalo, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ku nool Geeska Afrika oo dhan iyo dunida dacladeeda. Waxaynu ka soo baxnay bil Rabadaan oo aynu soo samaynay acmaal saalixa oo salaad leh oo soon leh oo sake iyo sadaqaba leh. Ilaahay waxaanu leenahay maalinta qiyaamaha wanaaggaa aynu samaynay kuwuu ma garanaysaaayay ugu shafeeco qaado haynaga yeelo. Waalidiinteennii dhimatay ee geeriyootay, maadaamaynu maalin farxadeed oo ciido joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaynu maxay tolay qabriga u nuuriyo, maci Nebi Maxamed ka yeelo, kuwa maalinka qiyaamaha Ilaahay hooskooda u hadheeyo dhammaanteen inuu Ilaahay ka yeelo, inta mootan ee aabba leh ee hooye leh dhammaanba. Waayo waalidku waa kuwiina soo tarbiyadeeyey, maxay tole waxayna soo baray. Dadkaa maanta aynu matalayno ee aynu hor joogno inaynu halkan soo gaadhnana inagu maxay tolay tarbiyadeeyey, inaguna soo tababaray. Intaa ka bacdi waxaynu maxay tolay salaan ciideed oo kaliya laaba u diraynaa guud ahaan qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu kalooynu hambalyo doonaa labada gole qaran, golaha wasiirada iyo dhammaan golayaasha deegaanka. Aanu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda aad haysaan ha idin dhib yareeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii qarankiinna, dalkiinna iyo dadkiinna anfaca. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa maanta oo inoo suuro geliyey inaynu barxaddan iskugu nimaadno maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Runtii waxaan leenahay maarey, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa shaqadaa uu hayaana inay sii socon doonto, Hargeysna maalin dhow biyo ay cabbi doonto. Waxaana rajaynaynaa insha Allah Disembar inta ka horreysa in maxay hetoolay halkaa laga farxalan doono. Intaynu ognahayna shaqo wanaagsan oo la iskugu tegey ayaa socotee, Ilaahay ha ku asturo. Kuwa kale ee shaqooyinka inoo haya na waxaynu leenahay iyagana inta ay hayaanay ummadda u hayaan Ilaahay ha ku asturo. Dadkii 1dii Abril suuqaa u aheen hantidu kaga gubatayna, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay cawad khayr qabana hayna siiyo, dal iyo dadkiinna weydi garab taagan yihiin. Sidii dadkii ay wax ma garanaysaa ayay ka waxyeeloobeen loogu gudayna waa mid aynu cid kasta oo xukuumadda ugu horreyso ka qayb qaadatayna aynu ugu mahadnaqayno. Inta hadhayna sidii si leeg ayaynu ka filaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa halkaa inay inooga soo baxdo suuq qurux badan oo mustaqbalka Hargeysa yeelato. Suuqii u aheene dhiiqada ahaa ee isku raranta ahaa mid ka duwan oo moola ayaynu ka rajaynaynaa. Wasaaradda howlaha guud ee wasiir Cabdilaahi Abukor Cismaan uu garhwadeenka u yahay, waxaanu leenahay waxaanu idinka sugaynaa suuqaa iyo suuqyo kaleba nashqadoodii in idinkana Ilaahay idinku asturo oo meel laydinku duceeyo. Waayo waxaa la yidhi ganacsigu, qofka ganacsiga gala ama dadka Ilaahay wuxuu u barakeeyey inta badan waa inay wax xalaala shaqaystaan. Marka ganacsigu waa meelaha aynu hadhow toole sadaqada ka helayno, waa meelahaynu maxay tahay xaaladaha adag ku baxsanayno, waa meelahaynu qaadhaanka ka qaadayno, waana meelahaynu ku galbaabino. Xilli qofka ganacsiga yaqaanaa hooyo iyo aabbaba uma baahna. Marka waxaynu leenahay mas-uuliyaddaana wasiir dee Ilaahay ha idinku asturee sida ugu dhaqsaa badan leh idinkuna taa ka qayb qaata. Waayo dadkani way shaqaysan doonaan, lakin waxay u baahan yihin meel fiican oo amniya ay ku shaqaystaan. Intaa haddaan soo dhaafo, Sheekh Saleebaan wuxuu yidhi ururadu way furan yihin. Marka waxaanu leenahay dhammaanteen dee siyaasiyiin taa waa la wada sugayey, wakhtigoodina waa la gaadhay. Xerarka iyo shuruucda dalkuna waxay dhigayeen inta ka horreysa 10koodii sannadood 6 bilood ka hor inay maxay tole ururadaasi furan yihiin. Marka bal qof waloo wax isla hayaa almiidaan waasic iyo qorshayaashii aragtidii qabyaalad ka fog ee dalka lagu hogaamin karayo waa laynooga baahan yahay. Anigu si gaara waxaan halkan farriin uga diraya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay war qarannimadiin iyo dowladnimadiin iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay. Waxaa inagu soo duulay cid kale maahe, dadkeenna gudihiisa baa loo adeegsaday. Berigii hore dadkii ma garanaysaa aynu dalka ugu soo galnay iyo dadkii la halmaalayey dowladdii kacaankii horreysay waxa la odhan jiray hambe faqash iyo gaala kahadheenkii way dhuuman jireen. Kuwii baa maanta social media inoo fadhiya oo doonaya dowladnimadeeda inay noo caayaan, iyagoo doonaya xusbi ahaan inayna kula guraan. Markaa waxaan leenahay hambe faqash way dhammaanaysaa, Somalilandna way jiraysaa. Kuwii ugu dambeeyena waa kuwa maanta sii socdaba. Mid walbana gebalkiisunbaa dhici.
Dhammaanteenna ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay amnigana haynoo siyaadiyo. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.